Kax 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 kax. Waxaan la yaabanahay jabka ku dhacay baan idiin hayaa caawa. Ninkii la dhihi jiray Abiy oo baryootamaayo intaan gelin oo intuu u yeeray safiirkii Maraykanka garka qabsaday oo baryootamayaan caawa idiin hayaa. Laakiin intaan taa gelin waxaan idiin sheegayaa, markii dowladda Etoobiya ay weerarka qaadaysay 72 saacadoodaan u qabanay, soo ma dhihi jirin inay isoo dhiibaan Tigreega? Hadda Tigreega waxay u qabanaysaa 72 saacadood laba hal guuto inaa isdhiibay. Ciidamadii baa hadda dab loo celiyey lalayahay inay isu dhiibaan. Waxaa kaloo halkan kaaga sii daran ninkii ahaa Asiyaas Afawarqi, ciidankiisii waa la baxay, wuxuu geystay Sharaare iyo kusii qulqulayaan xuduudkii Baadhime, iyo wuxuu go-aan gaaray togogaa laga qodhayaa. Togog dhufayskii berigii uu qotay ma xasuusnaataan oo Etoobiya weeraraysa? Dhufayskii ugu weynaa baa la qotay oo halkaa dhufaysaa laga galay. Wallaahi bilaahi tallaahi uu yiri halkaa un hadda yaa liisoo dhaafin, xaalkii waa ku xun yahay carar. Waxaan leeyahay Abiye soo joog, ninkii laga waayo soo jifsaa laga helaa. Abiye wararkaad ku maqli doontaan waxaan idiin sheegay oo dhan. Anigu ogtay waxaan sheego dhan wuu soo baxaa. Safiirka Maraykanku u yeeray, wuxuu yiri: "Niyo waa khaldamay, waxaan codsanayaa in liila heshiisiiyo muxuu ahaa qoladaas TPLF, waxay rabtana waan siinaynaa, kiiskana liiga xiro, anigana lii badbaadiyo si aan alaale si aan ku badbaadi doono." Waxaa la yidhi waa kasoo tashanaynaa. Horta Abiye waa isdhiibay. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida halkaa wax ka tuso. Axmaaro dhaqankeeda wataa, Axmaaro sharaf ma taqaan, ama Oromo ha noqdo ama Tigree ha noqdo ama Xabashi ha noqdo, waxay yaqaanaan cabsi bisi wax ku leeyihiin. Bini aadan ma aha, dad naxa ma aha, dadku naxariisan ma aha, waa dad axmuqiin ah. Hadday kaa adkaadaan xataa, hadda hadday isdhiibaan Soomaali State oo dhan ay dhahaan weligaana xukun, way laanayaan, ma daynayaan, qaab ay ku laayaan bay keenayaan. Dadkan waxaa lagaga ilhelaa inaad la dagaalanto bis. Markaad la dagaalanto oo ay ku arkaan kuleylkaada, markaas ammaan ku siinaya, kaa nabadgelayaan oo ku xusmeynayaan. Nimanka Axmaarka, ninka Axmaarka ee homelesska hadaad beri dariiq ka soo qaado oo gurigaada aad keento oo dhahdo halkan ku noolow, waa dhaqan ay leeyihiin. Abiy awow xaasidnimuu kaa shaqeynaya, koluu kabtaada gooyo, koluu maaragtay dunta kaa xado, koluu cirbada kaa xado, wax aadan adiga malaysan karin. Hadduu wax weyn markaas ku leeyahay cadow, cadow buu ku arkaaba, cadowgaada wuxuu ku leeyahay daqsiga xataa waa lagu diraa. Marka dhaqan dadkaa leh ayaad idinkana madaxdiina hoos istaagayaan oo ay damiirkii ka dhintay, dadnimadii ka dhigantay. Wakaadi 10 milyan oo Soomaali ah oo Soomaali State ayaa hoganayso, 4 milyan iyo dhowr boqoloo Tigre ahna sankii biyo ka keeneen, ka lisan caani ka nasay sankiisi Abiya. Taa maxaa keenay? War qadiyadda iyo idinka damin shacabka Soomaali State oo qadiyadda oo aan kululeysta, qadiyadaasaa wax ku noqonaysaan. Maanta sharaftii iyo qayimka iyo xayigii Tigreega way ilaalsadeen. Idinka maxaa idin ah marka? Sharaf maysaan, qayim maysaan, ma shaqsi taagan oo ninka la yiraahdo muxuu ahaa kondomyada la isticmaalayo muxuu ahaa Abiye iyo la baxay BB, miyaad adiguna wax ka sugaysaa? Wallaahi bilaahi tullaahi, jagada halka ay ka raadiso iyo aqaarta jaadka ah iyo anadarnimada halkaa ku tuurto, wallaahi aday ku qaxin oo bilaahi oo tallaahi adayna ku baabi'in sidii berigii oo kaleeto, adayna kugu soo laabanay shaqsigaaga. Waxaa aamintaa walaalka Allah ka dhigo, adeerka Allah ka dhigo, ninka BB ka tirsan, ninka raacay waa cadowgaadii koowaad ee dalka kusoo dir. Axmaarka saa kaaga dar. Firi Tigreega waxay samaysaan, rabaa inaan halkan aan idinkaga sheekeeyo. Waxay dishay 56 qof oo ahaa dadkii ay Abiyo u magacaabay maamulada degmooyinkan. Waxaa ugu dambeeyey maayarkii dhammaa. Markay dilayeen, qaabkay ku dilayna baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Fiiriyaa si loola shaqeynayo. Waxaa wacay telefoonka wariyihii, telefoonka ninkii waday gaariga waday ayaa wax qof caadi la hadla iska dhigay. Waa soo soconnaa, waddadaasaan soo maraynaa. Ciidankii saasay ku dileen oo ku afgooyeen. Waxay dhaheen, fiir haddana, waa khaa'inu wadan bay dhaheen, inuu hilibkiisa dhulka lagu duuga ma ahay dheheen. Khaa'inu wadanay dhaheen, in hilibkiisa lagu duuga may dheheen. Intay 18 cad u kala jarjareen ayay dhurwaaga u dhigeen. Ilaahay igaga sarreeya, dhurwaaga cunay. Waxay dhaheen xaaraanay ka tahay in loo dhigo. Qof kasta oo la shaqeeyey nimankaana Ilaahay caza wajalla been ilaa heerka ay ka gaadhaan oo dadnimadiina halkaa kasoo cestaan Somali State. Wallaahi bilaahi tallahi, maalinba mid iskaga kaa dhiga madax oo surwaal shaati intuu kugu soo xidho, isagoo boorso wato qalal intuu yimaado kugu caddaado kugu gudo, sida Mustafa oo kaleeto ayaa intuu ku yimaado ayuu nin isaga kaa dhigo, maalin walba ku gumaysanaya, ku xidsanaya oo cafartaa laynayso. Soomaalida ka celina, ka celina, awood uu kaga celiyo uusan jirin. Fiiri, qisaan kaaga sheekeynaa. Etoobiya oo dhan si ku mar kuwaa kaas mawlaalkaaba isha kaa mawlaalkaaba waa may, waa axmaar. Ilaahay meesha ku keenan waaya, qofkiisa ha eegin. Haddaad reer dal guula tahay iyo haddaad tahay muxuu ahaa jifada isaga la dhasha, haddaad tahay xataa cadowgaada waa inuu artaa. War walaalka hadduu yahay maanta la shaqeynaya BBB, waa cadowgaada koowaad, waa cadowgaada koowaad inaad aaminto. Waxaa cajiiba, wax yaraa idin tusayaa. So hadda Somali State hadday weerar qaato oo booliiska ay tallaabo ka qaadaan, federaalkaa soo dhexgalaan. Waxaad maqlay wasiirkii nabadgelyada guddi baa loo xil saaray, marararaq waa fiirinayna, waa la joojinaano. Markii Soomaali la laynayo ee la baabi'inayana, guddi maqli maysid, federaal maqli maysid, cid ka hadlaysa maqli maysid. Ka warran marka kan kuu fadhiya ee madaxda ku ah ee waxaasi arka ee ka hadlaynin, muxuu kuu hor fadhiyaa? Ii sheeg, muxuu kuu qabanayaa? Mis weydiisay? Oray damiir yeesha, dadnimo yeesha. Wakaa maanta Tigree wax ka dhintay, wallaahi bilaa si qayim haddii isdhiibi lahaayeen, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, macbuud Ilaahay baan ku dhaartay, inaa boqolaal kun oo laisweydiin lahaa 40 milyan ee Tigree meel ay aatay. War adduunku waa la ogyahay waxa cadowgaada wax aan dagaal ahayn ood kaga badbaadi karta ma jirto. Cadowgaada safe waxaad ku noqon, cadowgaada waxaad safe kaga noqon kartaa hal xabo oo keliya, waa markaad difaac ka gasho, dagaal gasho. Dhib kuuma geysanayo. Waa la xisaabay gumaystayaasha caalamka buwaagtooda haddaa akhriso, dalba dagaalka ka dagaal badnaa ayuu ka baabi'is badnaa. Fiiri, annaga waxa inanu gumaysto naloo diiday oo madowga in la qaado loo diiday waa dagaalkii gumaysiga ahaa aan kaga soo horjeednay. Waxaa la yidhi kuwaas xataa waxay barayaan in gumaysiga iska qaadaan. Marka waxaad aamintaa oo niyadaada gashataa, haddii maalinkii ONLF ay baxday 30-ka sano dagaalamaysa ay shacabka raaci lahaayeen oo Cabdi Iley aysan taageeri lahayn, wallaahi bilaahi tullahi, Tigree 2 maalmood kuguma jirteen, 2 sano inta kaa dhimatana kaama dhimateen. Maantana waxaad aamintaa onqolta waa imaanay dagaalkan. Haddaad BB raacdo, 3 milyan oo Soomaali, 4 milyan oo Soomaali waa la isweydiin doonaa. Laakiin haddaad diiddo oo la raacdo qadiyadda aad ku istaagtaan, hadduu dagaal dhaca xataa adiguna 20,000 kaa dhimanay, 10,000 aa xornimo helaa, 10,000, 20,000. Midda laga ilaaliyo Soomaalida madaxa, fiiri, ma jirta maamul loo keena madaxweynaha aan Soomaali ka ahayn. Maxaa loogu keenaa? Inuu madaxa kugu fadhiyo. Tigreegii sargaalkii axmaarka ahaa ee Abiye markii xilka loo dhiibay, ninka loo dhiibay wuxuu rabay inuu u dhiibo. Waxay dhan waxaana baray Tigree halba faa'iido noo hesho, waxaa noo heshay Soomaalidu ina iyada laisku gumaysto oo iyadoo mid madax lagaga dhigo, kaana qabiilkiisa uu ku raacayo, saa ku gumaysanayo. Waa qaacidadii ee Ethiopia ka tagtay Tigreega ilaa xilligan lagu isticmaalaya, qaacidadii hadda ka tagtay. Marka waxa aad sugaysa maxay tahay? Maxay tahay? Axmaar kusoo gashay, waa degtay, dhulkaadiga qabsatay. Jigjiga markii Mustafo joogin ma ku nooleen 200 oo axmaaro ah. Maantana waxaa ku nool 20,000 oo Etoobiyaawi ah, 20,000 oo axmaara ku nool. Meeqaa soo gashay? Waan idiin sheegay in sidaa lagu keenay. Weliba ani markaan hadlaba meelaha kale ay ka baqeen. Waxaa kaaga sii daran hadda maanta tuulo kastaad ku arkaysaa iyo wax kastaad ku arkaysaa. Ninka noocaa kuu sameeyey muxuu ku yahay? Moolaal baa ma ehel baa? Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Beri waad qixi doontaa adigoo gaajaysan oo waxba haysan. Haddaad ehelnimo ku taageerto, beri waad qixi doontaaye, waana baabi'i doontaaye, kumana oge. Maxaa adigaas kugu bilaabi doonaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Waxaan leeyahay sharafta iyo qayimka Tigree samaysay hala sameeyo. Adigoo muslim ah oo iimaan Ilaahay ku siiyey oo meesha haddaad dhimata aadaysa og ayaa iska Etoobiya u hoganayo. Maxaad u malaynaya kii muxuu ahaa Tigreega ahaaye Ilaahan kugu dharshay qayimkiisa bes iyo sharaftiisa ilaalsanayo, wax kale ka gala aan jirin? Ka war maanta warqadiyadda ONLF ee 30-ka sano ah ku xuno BB oo dulley ah oo condom ah, yuusan ku indhaha kuu sixrin. $5 ku siiyo, $10 ku siiyo, kursi ku siiyo, yuusan kugu dhex sixraan. Xataa shaqaalo tahay cabsoonaysa, xataa lacagta qaado, laakiinse bixi lacagta ONLF ee maarata canshuurta aa bixi. Nin kastoo shaqs oo haddaad BB xataa u shaqeyso, hoosta canshuurta lacagta ka bixi ONLF. Cidko ONLF wax ma sheegto. ONLF Dalka gudaheeda iyadoo xabad ka socota ay ka guraysay, cid ogeydna malaha. ONLF waa dowlad maaragtay adag. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, ciddii ONLF wax u geysateen anaa daba socdo, dayn doonin aakhir ilaa saddexdaa nin aan meel soo saari doono: Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre iyo Xasan, inaan meel soo saaraa Ilaahay ballan u qaaday. Meel aan maalin loo xukumo ONLF dhibka u geysteen. Waxaan isku soo gabagabeynayaa iyo deegaankaas Soomaali State sharaf yeesha oo qayim yeesha oo iimaan yeesha oo dalkiina isu xornimo wax kaaga macaan mar shidaalkaas. Wallahi bilaa wada xorta shidaalkaasa sidaa kuma ahaadeen. Kambina imaan lahaa, waxaa laga dhoofin lahaa Hobyo halkan ku jirto dholololoq doolarood gurguran leh adoo nool nool ilbiriqsa ku nool. War hal sanad ku noolan kartaa haddaad Ilaahay ku dhashay 100 milyan shidaalkan kusoo fakadaan, xageed aadi? Ii sheeg, maxaad cunay? Wallahi bidan sumudka arkin saas oo gaajasnaynay oo bilaahi otallah wallahi axmaar buurinood cayile unbaa kaa tegi oo gofana aad ma odo maarata sidii gofanay ku dhuuqaayo kulan kuu sheegaya. Adna waad ka gaajoon, maxay kuu tari marka? Daraan taga waxay kuu taraysa malaha. War qof kastoo ku hami hal sano bis oo aad hesho, wallaahi bilaahi tallaahi, xorriyad sidaalkaasayta khayraadka ku jiro, magaca Ilaah baan ku dhaartay, 10 milyan baa tihiin, 30-ka milyan oo Soomaali ah ayaa bishii $10,000 qaadan karo, $10,000 soo iska joogo guriga, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaa rabtaa inaa 100 milyan oo axmaara nin wato oo rabo inuu shidaalkaada siiyo ayaa leeda waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa waxa waaye reer dalal guuleed waa. Ina lillahi wa inna raajicuun. War hadda qabiil wax taraya awe? Ii sheeg, xaguu geeyey Cabdiley ya Cali Nasarki Mamsa Cali Yuusufki xaguu geeyey? Dab awe xagee? Waa gaajaysan yihiin, waxay u tareen malaha. Marka haddaad orodo oo maanta $20 iyo $100 kursiga ku siiyey aada u cunaqabatayso danta guud ee dalka iyo qadiyadda ONLF, haddaad u cunaqabatayso, xaggeed aadi? Adiga lee cadowgaada isu keena, adiga lu kaa bilaabi doonaa. Saa daraadeed anigoo ku dayo khayrka wataa maanta uu baryootamaayo Abiye safaaradda Maraykanka waa fiirinaynaa baa layiri. Waad maqli doontaan isagoo wada hadla, wax kastoo rabaana waa loo yeelayaa, sababtoo haddii kale Ersaba loogu imaanaya xilkoo dhan waaba ogaaday, ciidankiiba isdhiibayo, Eritreenka waa ka baxeen, dhufayskay xidheen. Muxuu sugaa marka? Muxuu sugayaa isagana? Hadda waa lala gorgorto, maxaa la dhimas waa xilka dhig, iskaga tag, intaan baa la dhahayaa, wax kale maaha. Taana meesha hadday soo gasho waa idiin sheegay, intii kale waa idiin sheegay soma. Taas ninkan hadda waa cabsooday, wallahi been idiinma sheegayo, billahi tallahi. Safiirka Maraykanka ee Addis Ababa looyuu qabsaday, looyaha wuxuu yidhi waa khaldamay, balaayaa i waashay, absolutely warniyo dhooqadan iga saaru dhah. Newskan ku arki doontaan nin waxaa idiinsii sheegayo oo beri newska ku arki doontaan iyo naas dambe ayaad ma aragtay ayaad hadhowto aadan taladiina yeelin. Haddaad yeesha ninkaa maxaad malayn lahayd? Barwaaqo ku horseedayaa, hoggaan ku horseedaya. Anigu kursi kaama rabo, waxba kaama rabo, Ilaahay dartiisa iyo Soomaali ma u shaqeeya bis. Deegaankaas waxay gale male dadka lagu eedeynaya leeyahay ogaadeen bay sheegtaan miihi. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, waxaan rabaa bis inay 25 year gasho shanta Soomaaliyeed. Mabdayga waa intaan. Nin kastoo nabadgelyana waa taageeraa, Somaliland baan taageeraa, Puntland baan taageeraa, Jubbaland baan taageeraa, ma garatay? Labada nina condom-ka yaan weli taageerin, laakiin nabadgelya haystaan iyagoo qudhigooda oo intay nabadgelya haystaan waa taageeraya. Waa Cali Guudlaawe iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ninka la yiraahdo Qorqoor. Kuwaana waan taageeraa oo waxaan ku taageeraa waxa weye bal Ilaahay amarkiisa inuu intay nabadda dadka shacabka haystaan oo loogu imaanayo duleeyeynta loogu imaanayo ya ayaan rabnaa bes. Intaan ku taageeraya, intaan baa ujeedkan ku taageerayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka dhegeysanaya Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo biidnillaahi kariim. Waxa aan rajeynayna Soomaali State waxaan ka rajeynayaa inay ogaato cadowga axmaarka ugu daran inuu yahay ninka PP ah, ninka Mustafa la yiraahdo. Ka yaqiiqso, xataa dariiqa ku salaamin, iskaga leexo. Qofka biniaadamka waa la tusaa dulinimada, laakiin 20 biro lagugu gumaysanaya, 100 biro gun lagaaga dhigayo, ha ugu sujuudin sida axmaaradoo kale, ha ugu sujuudin, waayo wuxuu aasayaa qadiyadaada, jiritaankaaga iyo caruurtaada, wuuna ku barakicin doonaa mustaqbalka. Intaa un baan ku dhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.